Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaamay. Haddii channelka cusubta, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadna la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabtii hore iljiyo, fadlan muuqaalkan like saar. Asxaabta qaaliga, muuqaalkan runtii waa muuqaal cajiib ah. Lacagtan hadda aa ujeediin waxaa ka bilaabnay $33, oo muuqaalka marka uu ku bilaabinaya tradekan ku jirnay aa ka arki kartaa. Runtii arday oo asxaabteeda ka mid ah oo ku jira groupkaas private oo freega ah ayaan la trade gareynayaa, ayaa macnaha wax ka saxaya. Asaa trade gareynaya, laakiin aniga wixii qaldan bisaa ka saxaya, ma fahanteen? Maadaama uu yahay qof groupka cusub. Marka halkan waxaa ku arki doontaan lacagtan $33 inaan u bedeli doono $65, kadibna aan sameyn doono withdrawal si live ah, idinkoo idhini shanta ah, oo asagoo adeegsanaya ardaygan strategy oo anigana aan la fiirinayo, la saxayo wixii ka qaldan, ayaa waxaa lacagtan u bedeli doonaa $65. Kadibna waxaa sameyn doonaa withdrawal idinkoo indhihin shanta ah. Keliya ma rabno inaan lacag le sameyno oo aan dhahno lacagaan sameynay, balse waxaan rabnaa wixii sameynay inaan wax ka aragno, aanan la baxno. Okay, aan soo socono marka. Asxaabta qaaliga, waxaa idiin muuqdo inaa haddan trade kale aan galnay oo lacagtan hadda ay marayso $38. Trade kale oo waxaan qaadanay down ah, balse waa isla socon doonaa wixii kusoo kordhi doono. Idinkan insha Allah si degan u daawada. Runtii dad badanaa isoo weydiinayeen oo idhahayeen, "Ustaad, anaga macnaha group koorsada waa kusoo biirnay." Dadka qaar waxay dhahayen, "Ustaad, ani waa fahmi waayey." Laakiin ani waxaan kuu sheegaa, casharka haddaaba casharkaba aad ku celiso, horta waxaan casharka inaa muuqaal camal u daawato mise filin camal u daawato lagaama rabo. Casharka waxaa lagaa doonayaa, asxaabta qaaliga, inaa horta wixii aad ku celiso, ma fahanti? Oo wixii aad meel ku qorato, waxaan ku dhahayo aad sawirato ama aad fahanto oo maskaxdaada ku celiso, kadibna practical aad samayso. Okay, hadda waxaa aad lacagtii marsiinaynaa $47, idinkoo indhiin shanta ah. Runtii waxaa kaloo isla eegi doonaa marka, haddii Alle karaal noqdo, trade kale ayaa weli isla qaadan doonaa ilaa lacagtan aan ka gaarsiino $65, kadibna aan withdrawal sameyno oo lacagta qaar aan la baxno, qaarna oo meesha ku reebto ardayga. Waayo go'aankiisa saas kale, wixiisna asaa go'aankiisa ka gaari karo. Keliya aniga waxaan u saxayaa marka ardayda qaar oo aysan oo lacal wixii oo dheeraad aadan fahmin oo aa isoo weydiiso. Marka ardayda waqtigaa siin doonaa insha Allah, ilaa 15 daqiiqa ah qofkiiba sii doonaa ama ilaa 20 daqiiqa camal, oo xiliyaha aan jaaniska heyo. Oo marka qof wixii uusan fahmin oo isoo weydi doono, saan camal usoo shaashad usoo furan doono insha Allah. Marka dhammaantiinaba waxaan rajeynaya inaad dadaali doontaan, waxna iga faa'iidi doontaan inta ku xiran channelkayga. Sidoo kale muuqaalkan like-tiis waxaa idinkaga codsanaya inaad meel dheer aad gaajisaan, muuqaalkan aad share gareysaan. Hadda waxaan isla raadinoonaa weli trade kale. Aada dulqaato insha Allah ilaa aan ka gaarno withdrawalka ama lacag la bixidda insha Allah. Iyo sidoo kale dadka cusub qaabkay ugu soo biiri lahaayeen, dad badana waxay isweydiinayaan runtii, "Ustaad, waxa waaye macnaha idinka suuq sidaana ugu faa'iidaystaan koorsada, waxa waaye anaga maxaa naga reeba camal?" Koorsada adila isxayraay mooye, koorsada wax kaa reeba male. Koorsada lacag lagaama rabo, lacag ma ahan. Waxa waaye macnaha koorsooyinka waaba groupka privateka ah oo markaasi koorsooyinkii cajiibka ah aan ku diyaariyey. Waa group ka dambeeya male groupka groupyada, inkastoo ay saddex ay macnaha ay yihiin channelada, laakiin midkaas waa midka ugu muhiimsan waay, mafahat? Oo koorsooyinka bilow ila dhamaantay ay ku diyaarsan yihiin. Haddana saas ay tahay lacag maahan, qof walba waa kusoo biiri doonaa insha Allah. Xalaytole ugu dambeysay arday kusoo daray. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad dhammaantiin si toos ah ugu soo biiri doontaan. Hadda halkan trade meeshan kasoo dhex bixi rabo waa ujeedina u malaynaa. Tradekan waa qaadan doonaa insha Allah. Si fiican u daawada idinkana. Halkaas tradeka saasaa ku qaadanay, lacagta $42 ay maraysaa insha Allah. Marka waa anaga macnaha keliya hadda fiiri, hadda anaga nooma furna wax indicator ah, nooma furna wax oo aan dhihi karno macnaha oo waxaa bot iyo waxaana caawin wey ma dhehayno. Asxaabta qaaliga, hal maada ay horta idin sheegaa: wax aa aqoontaada lacag oo keeni weyso, wax kale lacag ma ugu keenayso. Taas ogaada. Dadaa waxyaabo badan iska dhaadhicinaya, dadaa sawiraan iisoo dirayana jiro, dadaa waxay dhahay, "Ustaad, aniga wax waaye qofkaana saan i dhahay, maxaa ka jira warkaan? Suuqa saan i dhahay, maxaa ka jira warkaan?" Waxaasna aqoontaa wax aa ku keeni wayso, wax kale oo wax ku keeni kara ma jiraan. Ku hadalkay ma fahmayso miya? Isku day inaa aqoontaada ku aaminto, aan aqoon raadiso, isku day. Okay, hadda anaga indicator manoo furno, wax kale manoo furno. Maxaa ku talagelinayna? Istiraatiiji candlelada akhrinoona, yaa candleska akhrinoona. Casharadan runtii waa kasoo mideeda kale, asxaabta qaaliga, casharada candlesticyada oo la akhrinayo, casharada waxa waye runtii casharo badanaa kasoo sameeyey. Hadda waxa waye macnaha qaybta hadda waxaa xoogga saarnaa candlesticyada. Shalay tole waxaa ka sameeyey cashar runtii aad iyo aad muhiim u ah oo runtii aad iyo aad xasaasi u ah, Anoo si toos ah u sharxaya, step by step ah aa kasoo sameeyey. Marka ardayda groupka hoose ku jirto inay arkeen filaa, waana soo duubay, codaa usoo duubay, waxaa soo dhigay Telegram kale oo waxaan dhahay hala soo xaadiriyo cashar. Waxa meesha waxaa soo dhigay muhiim ah runtii. Waxaar kadib waa arki doontiin lacagtii haddana profit ku ziyaadi doono. Marka waxaa u sheegi doonaa ardaydaas, waxaan dhahay dhammaantiin meesha laga soo xaadiro, casharada hala daawado. Marka dadka cusub waxaa u sheegi doonaa horta ugu horeyn Telegramkeena muuqaalka hoostiisa yaala kusoo biiri doontaa descriptionka. Markaa kusoo biirto muuqaalkaas Telegramkaas oo muuqaalka hoostiisa yaala, kadib WhatsApp groupkeena commentigan waa kusoo biiri doontaa, akoona soo samaysan doontaa. Linkiga suuqa waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramka descriptionka hoose yaala. Sidoo kale WhatsApp group commentiga yaalan waa kusoo dhigi doonaa. Akoon markaa soo samaysato, muuqaalada ugu muhiimsan qaabka loo samaysto ka hadlaya waa soo daawan doonta. Haddaadan arkin, anaa kusoo diri doono, mise aaya Telegramkaa soo dhigaa iyo WhatsApp group. Waa soo samaysanaya akoon, waana soo furanaya. Markaa soo furato kadib, akoonka lacagaa soo deposit garaysanaya. Waxaa rabtaa soo deposit garaysan kartaa, laakiin haddaa wax fiican soo dhigato, wax fiican ka faa'iidi doontaa. Okay, marka kadib waa ila soo hadli doontaa, waxaa dhihi doontaa: "Ustaad, hadda akoon samaysan rabaa mise akoon waa soo samaystay, groupkii rabaa inaan kusoo biro, lacagna waa soo dhig." Waa ila soo hadle, linkigiisa kusoo dira, waa kusoo biri, waayo private waayo oo qof walba ma kusoo biiri karo. Haddaa searching garaysataa ma arkaysan fan. Marka waa ila soo hadlay, waa kugu soo diraa. Boqolaal arday ka faa'iidaysan si free ah casharadan sidan camal 100% lacag uga sameyno si maalin laha. Marka insha Allah dhammaantiin waa qof walba igu xiran koorsooyinkaas xaq ku leh, isagana mutaysan doono insha Allah, si free ah ku heli doono, maadaama weli aanan ka dhigin lacag oo. Laakiin dad badan waxay isdhahayaan dhow waxbaa ma maya. Asxaabta qaaliga, kuley hadda ani sida soo go'aankii ahay muhiimadeeda kama dhigin, waayo koorsooyinkan dhowr bilood arday badan kasoo faa'iidaystay. Marka ilaa hadda waa free waayo, weli lacag ma ka dhigin. Marka hadda lacagta waxaa u bedeli doonaa $10 oo awal shan shan doolar ahayd, laakiin 10 ka dhigi doonaa insha Allah, si aan targetkeena dhaqsi ugu gaarno oo $65 camal aan ku gaarsino. Kadibna aan lacag qaar la baxno, qaarna aan meesha ku reebano, si aan berika maalin ugu sii shaqaysano. Okay, hadda halkan trade ka furnay oo idinkoo indhiin shanta ah oo $10 ah, sida halkan idinkaga muuqato. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin sheegaa, war haddaa maanta fiiri, $15 qof maanta oo suuqan ka sameynayo mise online ka sameynayo, waxay doonta ha noqotee, $15 maanta bishii waxaa ku xisaabtami kartaa $450. $450 maanta wax waaye, macnaha waxaa is leeyahay qof walbo waa kaafi kartaa. Mafahant? Qofka horta qof keligiisa iska badaaye, qof oo maanta oo laba xaas leh inay kaafi kartaa taan u malaynaa, ma fahanteen? Qof hadda hal xaas iyo qof oo caadi iska badaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxa waye dhammaantiin waxaan rajeynaa inaa meeshan wax weyn ka faa'iidi doontaan, waxna idin ziyaadi doonto, dhiirigelin aa ka arki doontaan. Okay, marka lacagta waxaa kadib ayaa isbedeli doontaa oo hadda $37 maraysa, maadaama $10 laga jaray oo aan suuqa dhignay, balse hadda ayaa lacagta isbedeli doontaa, profitna ku ziyaadi doonaa. Boom, waa kaas xisaabta qaaliga, $56. Okay, hadda waxaa noo dhiman marka aadan trade kale laga qaadan doonaa. Tradekan kale marka waxaa samayn doonaa anagoo horka galinaya muuqaalka soo fasixi doonaa, macnaha maadaama oo haddii waa sii deyna haddaa dhaho, waxa waye macnaha inuu sii dheeraada macquule oo idinkan waqti badan idinku cuno, balse an inaa idin soo kooba jeclahay. Marka si degin ah ila socda insha Allah. Hadda keliya waxaa noo dhiman one trade, just one trade noo dhiman. One trade-ka haddaa qaadan, waxaaba u malaynaa inaan 65-ta aan gaari doono, $60 ka badan weliba aan samayn doono insha Allah. Si live ah ila socda. Mideeda kale, asxaabta qaaliga ah, WhatsAppkii hore haddaanu fadhinin, WhatsAppkan ay iisoo qaban kartiin insha Allah. Waa macnaha WhatsAppkan ani le waay kuley, mafahanteen? Waayo ani WhatsApp aanan ani lahayn meesha ma soo dhigayo, mo meeshaas qof aan ani ahayn wax maba soo dhigi karo. Marka WhatsAppkan kalena waa iga soo qaban kartiin, oo haddaa WhatsAppkaas haddaa ka maqanayo, kana iga soo qabanaya. Kanna haddaana joogo markaas ani dhanaa maqan, mo anaa mashquulsan mas anaa maqan, anaa kuusoo jawaabaya. Laakiin ogow, WhatsAppkaas haddaana fadhinin, kan iga soo fiiri, WhatsAppkan fariin iigu soo dir. Asan Telegramka iyo WhatsApp groupka waa soo dhigay, mafahant? Oo hadeer aan ardaygan kula hadlooyin. Marka hadda 65-tii waa gaarnay, balse waxaan rabnaa inaan lacag la baxno oo aan sameyno withdrawal. Keliya ma rabno inaan lacagaa sameyno aan dhahno, laakiin inaan wax la baxnaa rabnaa oo wixii aan natiijada aragno. Marka ardaygan kulley asaa go'aankiisa kale, asaa wixii rabo oo baxsan rabo. Marka mideeda kale, ardaygan Kenya uu joogaa, Kenyan M-Pesa wuu leeyahay oo macnaha suuqa lambarkaaga kula bixi kartaa oo M-Pesada ah, qofkii M-Pesa leh waaya, oo macnaha dhow M-Pesataa ku dhigto, isla M-Pesadaasa lacagta lagu diri doonaa. Markaad lacagtiisu inuu la baxo rabaa insha Allah, lacagtiisoo dhan maa, laakiin $15 camal. Kadib Gmailka waxaa lagu soo diri doonaa PIN. Marka lacagtaadii waxaa aa soo geliso, PIN-kii ku dhufan doontaa, lacagtii saasay automatic ugu bixi doontaa. Kadib waxa waaye waxaa sugi doontaa ilaa lacagta kaa soo gaaraysa ama processing ay ka dhammaanayso, insha Allah. Waxa waaye markay saas processing ay u dhamaatan, insha Allah Telegram mise WhatsApp groupka inaa soo dhigaa rajeynaa. Marka insha Allah dhammaantiin guuleysta. Dadka cusub qaabkay ugu soo biiri lahaayeen waa u sheegi doonaa, waana u sharxi doonaa. Telegramkan waa isla tagi doonaa haddii Alle karaal noqdo. Balse insha Allah waxaa rajeynaa inaa muuqaalka meel dheer aad gaarsiin doontaan, aadna like garay doontaan, channelkan subscribe aad saari doonto, Telegramkan aad kusoo biiri doontid ayaa rajeynaa. Marka asxaabta qaaliga, runtii qof walba waa kusoo biiri karaa, qof walba lacag waa ka samayn karaa maanta. Dad badanaa waxaa kaloo ay soo weydiinaya: "Ustaad, akoon markaa samaysanaya maxaa laiga baahan yahay oo shuruud ah?" Wax lagaaga baahan yahay male, mobile iyo internet shaqeynaya lagaa rabaa bis, mafahant? Haddaaba haysato, wax waay macnaha wax maanta lagaaga baahan yahay oo lagu dhahay waxaasaa lagaa rabaa ma jirto, waayo anaaba kuusoo sheegi lahay moo. Marka insha Allah dhammaantiin dadaal, qof walba akoon soo samaysto. Linkiga muuqaalka ku commentiga idin soo dhigay, suuqa midkaan ka shaqaysanoon, Telegram, WhatsApp group inta waa idin soo dhigaa, muuqaalada waa idin soo dhigaa. Kadib waa ila soo hadlay, qaybta privateka lagu sii gudbinaa oo koorsooyinka markaa baratan waxaa noqonaya qof lacag samayn kara oo runtii isku filan. Sidoo kale signalska maalinlahana waa nala qaadan kartaa oo qayb Telegramkeena ayaa ka arki doontaa markaa kusoo biirto. Okay, asxaabta khaliga, waxa waaye haddii Ilaahay karaan noqdo, haddii Telegramkeena aadan ku jirin waa kusoo biiri kartaa. Telegramkeena waa kan, muuqaalkiisa ayuu yaala descriptionka. Sidoo kale WhatsApp groupkeena kusoo biir oo commentiga yaala. Runtii maanta group koorsada waa kan, waxaa soo dhigay koorso runtii candlestick signal ka hadlayso oo runtii oo ardaydan ay aad iyo aad u daawadeen. Runtii akoon waa soo samaysan kartaa, muuqaalada qaabka loo samaysan waa kuwan. Akoon muuqaalada markaa soo daawato kadib akoon aad soo furato waa ila soo hadli doontaa. Kadib insha Allah akoonkaaga lacag soo dhigan doontaa. Kadib waxa waaye groupkaasaa kusoo biiri doontaa si free ah, insha Allah. Marka dhammaantiin guuleysta. Suuq linkigiisa commentiga iyo Telegramka waa kan, waa idin soo dhigay. WhatsApp groupkana waa idin soo dhigi doonaa, insha Allah. Dhammaantiin guuleysta. Muuqaalkana ma dheereenayo intaan. Sidoo kale signalska maalinlaha aan waxaa ku qaadanaa waa kan Telegramkan. WhatsApp groupkan habeenkii aan ku qaadanaa 21-ka iyo barka habeennimo, insha Allah. Labada muuqaalna waxay ka hadlayaan sida lacag loo dhigto Telegramka, sorry, WhatsApp groupkan. Sidaan camal idin kusoo dhigi doonaa muuqaaladan. Dhammaantiin guuleysta. Wasalaam calaykum.